Assalaamu calaykum, soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Bas College. Insha Allah waxaan bilaabaynaa casharkeeni lixaad baan u malaynayaa inuu yahay. Insha Allah waa personality. Hore waxaan usoo qaadanay, insha Allah, dadka iyo baan hore usoo qaadanay in macnaha qaabka dadku mataqaan u egyihiin, insha Allah, appearancega. Insha Allah casharkii hore soo daawo. Maantana waxaan qaadanaynaa personality. Waa personality maxaa weeye? Waa how, sida, people, dadku, act, u dhaqmaanin weeye, act oo u dhaqmaanin, insha Allah, oo ficil u sameeyana weeye. Personality waa shakhsiyaddii, insha Allah. How, sida, people, dadku, act, insha Allah, u dhaqmaaneen. Tusaale, kind. Kind maxaa weeye? Naxariis badan. Kind, naxariis badan. Qofkaas muxuu samaynayaa? Aygaas ayuu wuxuu samaynayaa, roob baa yimi, marka wuxuu u samaynayaa inuu dallad mataqaan u fidiyo siduu roobka uga badbaadiyo, insha Allah. Marka waa kind, waa naxariis badan. Friendly waa saaxiib. Laba qof oo saaxiib ayaa halka ciyaaraya, marka waa friendly. Friendly cayaaraha oo kale soo maaragto, championka oo kale cayaar baa arkaysaa, cayaaraha oo kale baa mataqaan qofka cayaaraha yaqaan oo kale. Maanta cayaartan maxaa weeye? Cayaarta waa cayaar saaxiibtimo ah weye, waa friendly, waa saaxiibtimo. Marka waa friendly, waa saaxiibtinimo weye. Funny. Funny waa qofka qosolka badan oo kale weye. Funny, you are funny, waxaa tahay qof qosol badan oo kale baa tahay. Marka funny waa qosol badan weye. Funny waa qosol badan. Polite. Polite, polite, edeble. Polite waa edeble, waa qofka edebka leh waxaa la dhahaa polite, waa edeble, insha Allah. Clever. Clever, clever waxa weeye qof xariifa oo kale, A oo kale. A waxa weeye kaalinta koowaad buu galay oo kale. Sida qof A ah weeye, xariifnimadu A buu keenay. Kulli waa sax, ma jeedaa? Sax, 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 xabada lagama khaldan. Marka A buu keenay, waa clever, waa A. Shy. Shy, shy waa xishood, qof xishoonaya oo kale. Ilmahaas muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu mataqaan wejigiisa inuu daboolo, labada gacmood ku daboolo. Marka aad buu u xishoonaya wey. Serious. Serious waa khatar weye, khatar. Serious waa khatar. Quiet. Quiet waa aamus, aamusnaan weye. Hadda qofkaas wuu aamusan yahay, soo maha? Quiet waxbuu qorayaa, wuu aamusan yahay. Quiet waa aamusan, insha Allah. Helpful, caawin, iscaawinaya. Helpful. Helpful, insha Allah, waa iscaawinaya. Tusaale, qofkaas buur buu saaran yahay, qofka kan ayaa dhacay, halkaasuu ka sii celiy. Marka qofkaas ayaa qabanaya, marka wuu caawinayaa. Maadaama uu saa u caawinaya, uu soo qabanaya, waxaa leenahay helpful, waa caawin. Lazy. Lazy waa qof caayiba, waa qof mataqaan aan waxba qabsanayn. Tusaale, qofkaas waa caayib wey. Halkaasuu ku fadhiya kursiga baldas ugu fadhiya, ka warrab, halkaas ugu fadhiya. Inuu wax qabsado buu mataqaan, insha Allah, buu awoodi waaye. Marka hal mar ayaan akrinaya qaabka lagu dhawaaqo, insha Allah. Hal mar: Kind, friendly, funny, polite, clever, shy, serious, quiet, helpful, lazy. Insha Allah inta tan ayaan ku darayaa, inta tan ayaan ku darayaa, insha Allah. Talking, in laga hadlo, about, wax ku saabsan, relatives, qaraabada, and friends, iyo saaxiibada, insha Allah. Talking, in laga hadlo, about, wax ku saabsan, relatives, qaraabada, and friendly, iyo saaxiibnimada. Tusaale ahaan, this is my mother, tan waa hooyaday. This is my mother, tan waa hooyaday. He is my brother, kan waa walaalkay. She, iyadu, is my best friends, waa saaxiibaday ugu fiican, saaxiibadayda ugu fiican wey. My father, aabbahay, is tall, waa dheer yahay, and friendly. My father, aabbahay, is tall, waa dheer yahay, and friendly, waana saaxiib, waa saaxiibkay. My friendly, saaxiibkay, is clever, waa mataqaan waa xariif, and funny, waana qof funny oo dadka ka qosliya, xataa aniga iga qosliya wey. Grammar focus comparison. Grammar, insha Allah, ayaan maanta waxaan rabnaa oo inaan xoogga saarno. Waxaan ereyga comparison. Comparison waxa weeye isbarbardhig weeye, insha Allah. Tusaale ahaan, comparative adjective. Adjective ficil ayaa la isbarbardhigaya. Tusaale ahaan, ereyatan waa soo qaadana sooma? Erey aan soo qaadan anuu tusaale kuu grammar kuu geli maayo, insha Allah. Ereyga waan soo qaadanay. Tusaale, taller waa dheer, dheer. Taller, aad u dheer weeye, dheer. Taller, tall. Tall waan soo qaadanay, so maxay ahayd? Tall waa dheer bee, soo maa? Taller, ka dheer weeye, ka dheer. Short, short isagoo ma ahayn gaaban? Shorter, ugu gaaban. Older. Older, ugu mataqaan weyn. Older waa ugu weyn. Young waxay ahayd wax yar, soo maaha? Younger, ugu yar. Strong wuxuu ahaa wax xooga, soo maaha? Strong wuxuu ahaa wax xooga. Stronger, ugu xoog badan, ugu xoog badan, insha Allah. My jumla inoo gelinayaaye. My brother, walaalkay, is taller.
Waa dheer yahay than markii me aniga loo eego. Walaalkay ayaa iga dheer aniga. She, iyadu, is younger, waa ugu yar dhahay, than markii loo eego her sister, walaasheed markii loo eego, iyada ayaa mataqaan ugu yar. Superlative adjective, superlative adjective baan ku xijinayna insha Allah. Soo dhowaada. Superlative waxa weeye superlative adjective. Superlative adjective insha Allah waxay ka sarreysaa mataqaan comparative ayay ka sarreysaa, macnaha comparative ayay xoogaa ka sarreysaa. Marka tan maxaa weeye? Marka tusaale ahaan meeday, tusaale ahaan superlative adjective basic ahaan tallest, tallest ugu dheer, wax ka dheerba ma jiro iyada, waa tallest ugu dheer. Youngest ugu mataqaan yar. Strongest ugu xoogan. Tusaale ahaan jumlay gelinaynaaye. Cali ninka la yidhahdo is the tallest in the class, waa ninka fasalka ugu dheer, cid mataqaan ka dheer ma jidho. My grandmother, ayeeyaday, is oldest in the family, familiga iyada ugu weyn oo ugu duqaysan ayeeyaday. Example sentence jumla la geliyey. My sister, walaashay, my shoe eryadatan insha Allah waa soo qaadanay, jumla ah gelin eryadatan. Hair waa soo qaadanay arday, kind naxariis waa soo qaadanay. Marka jumla iyagana gelinaynaa, waa kusoo gabagabeynaynaa. My sister, walaashay, has long black hair, waxay leedahay timo dhaardheer oo madow ayay leedahay. My friend, saaxiibka, is very kind, aad buu u naxariis badan yahay. My father, aabbahay, is older, waa dheer yahay, than markii loo eego my brother, walaalkii, my mother, hooyaday buu ka dheer yahay. Hooyaday aabahay ayaa dheer? Aabbahay ayaa dheer. Hodan gabadha la yidhahdo is the funniest, waa gabadha ugu mataqaan qosolka badan, girl, gabadha ugu qosolka badan in the class, fasalka dhexdiisa markii loo joogo insha Allah. Activity kan insha Allah kasoo shaqeeya insha Allah, waa practice, waa kasoo shaqeynaysaan insha Allah. Madistan match, isku aadi bali words, ereyatan tall, kind, short, clever, the picture of the people. Ereyatan ayaa ku aadinaysaa insha Allah. Tusaale kind maxaa ku aadinaysaa insha Allah? Kind maxaa weeye? Tall, kind waxa weeye naxariis badan, tall waa dheer, shorter mataqaan insha Allah waxa weeye gaaban, clever waxa weeye aad u xariif badan. Marka maxaa samaynaysaa? Tusaale ahaan maxaa samaynaysaa? Tan oo kale kind naxariis badan soo maaha? Waa sawirka ayaa ku aadinaysaa insha Allah. Iyo qofka naxariista badan ayaa sawirka ku aadinaysaa insha Allah. Clever qofka mataqaan xariifka ayaa ku aadinaysaa. Short qofka gaaban ayaa, tall qofka dheer insha Allah ayaa ku aadinaysaa insha Allah. Iska soo shaqaynaysaa insha Allah. Kuwa kalena insha Allah waa ku daraysaa. Inta tan ayaan mataqaan ku darayaa maadaama insha Allah aan chapterku sii dhammaan rabo. Fill ku buuxi baa la yidhi in the blanks, meelaha bannaan. Tusaale my brother, walaalkay, hee, my brother, walaalkay, ma is tall ba oo dheer, taller ugu dheer? Maxaa weeye? Waxaa la rabaa my, tusaale my brother, walaalkay, is taller, taller ayaa galay. Taller waa iga dheer yahay than me markii loo eego. Waa laba eray ayaa la isbarbardhigay, marka waa comparative wey, laba eray markii la isbarbardhigayo wey. My brother, walaalkay, is taller, waa iga dheer yahay, than markii me aniga loo eego. Saasaa insha Allah iyagana uga shaqeynaya. Tusaale tan kalaa kaga shaqeynaya. She, iyadu, is very kind, she, iyadu, is very hee, is very hee, ma tall, ma aad bay u dheer tahay mise aad bay u naxariis badan tahay? Maya, aad bay u naxariis badan tahay wey. Waxba la isbarbardhiga mayto. Marka insha Allah marka kind ayaa galaysaa. Marka kuwa kanna insha Allah ba isku day insha Allah. Kuwa kan insha Allah adiguna mataqaan ee ka soo shaqay insha Allah. Kuwa kana describe, qeex, your friend, ee saaxiibka ayaa qeexaysaa, plus appearance and personal, adoo shakhsiyadaada ku muujinaya. Compare, isbarbar dhig bale two family, laba qoys. My mother, tusaale my mother, hooyaday, is older than, way mataqaan way ka weyn tahay, my father, aabahay. Write qor bali, practice qor. Write qor bali three sentence, saddex jumlo ayaa qor about ku saabsan relative, qaraabada. Saddex halka ku qoraysaa insha Allah. Write qor three sentence, saddex jumlo ayaa qoraysaa, comparative ah, isbarbardhig, two people, laba qof ayaa isbarbardhigaysa insha Allah. Halkaas ayaynu ku joogaysaa insha Allah. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Pass College, hooyga barashada Ingiriishka insha Allah, luuqadaha. Soo dhowaada insha Allah. Fadlan haddaa u baahan tahay buuggana ee insha Allah mataqaan waa ila soo xiriiri kardhaa. Halkaas ayaa insha Allah kugu soo dirayaa buugga oo insha Allah mataqaan PDF ah. Haddii aad u baahan tahay luuqadda Ingiriishkana ila soo xiriir insha Allah. Halkaas ayaa insha Allah waxaan rajaynayaa in aan kugu soo diro insha Allah, mataqaan aan group lagugu daro oo lagu mataqaan lagu gacan qabto insha Allah. Luuqaddu waxay u baahan tahay dadaal ayay u baahan tahay. Ogeysiis: bisha mataqaan ee Ramadaanka ah discount ayaan samaynay 40% ah. 40% ayaa discount samayn oo insha Allah Marka ka faa'iidaysta Ramadaanka awgii, ka faa'iidaysta. Telegramka casharada lagu qaataa, laba group ayaa lagugu darayaa. Group casharada lasoo dhigaa, groupna insha Allah live ayaan kasoo galaa bacdalka matqa cisho insha Allah markii la afuro, maadaama ee dee Ramadaan insha Allah tamaantii aan la shaqayn insha Allah, dadku iska cibaadaysanayaanin. Marka insha Allah soo dhawaada insha Allah, taasna waa haynaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada maaday student.